Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Jubbaland oo xiriirka u jartay dowladda federaalka iyo khilaafka labada dhinac oo sii xoogeystay. Dowladda federaalka oo ka digtay in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo kulan wadatashi ah ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ansixiyay heshiis uu la galay Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Jubbaland ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka iyo khilaafka labada dhinac oo sii xoogeystay. Maamulka Jubbaland oo maanta soo saaray war-saxaafadeed ayaa xiriirka u jaray dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu caddeeyay xaqa dastuuriga ee uu leeyahay maamulka iyo danaha kala dhexeeya federaalka. Xukuumadda ayaa lagu eedeeyay inay diidan tahay doorashooyinka maamulkaas. Sidoo kale xukuumadda federaalka waxaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay howlgalkii Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Jubbaland waxay si cad u sheegtay in ay hakisay xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeyay xukuumadda federaalka. Dowladda federaalka ayaa ka digtay in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin
Horta maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa doorasho dadban oo anigu aan kiish ama bac ama boorso midku raba ha noqdee.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa saqdii dhexe xalay soo saaray warqad ay ku xusan yihiin guddi ka kooban 7 xubnood oo loogu talagalay inay diyaariyaan hanaanka doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo qorshuhu yahay in la qabto bisha Nofembar ee aanu ku jirno. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku sheegay warqadda uu ku soo saaray 7da xubnood ee guddiga ah in baahi weyn loo qabo in la helo guddi madax bannaan oo maareeya xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadaasi kadib, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay warqad ka kooban 4 bog oo looga hadlayo khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyada oo si weyn u diiday guddiga uu soo saaray madaxweyne Axmed Madoobe. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu gebi ahaanbaa ka baxay heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ee reer Jubbaland sanadkii 2019-kii, kaasi uu dhigayay in Axmed Madoobe uusan mar dambe isu sharaxi doonin xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxayna dowladda federaalka sheegtay in guddigan uu yahay mid Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu dib isugu doorto maamulka Jubbaland. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: waxaa nasiib darro ah in mar kale uu Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isaga oo ku andacooday inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad uga helo inuu isu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii ay madasha wadatashiga hore u gashay, lagamana aqbali karo cid kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah oo khilaafsan wixii lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi warqadan oo ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay caddaynayso in muddaxileedkii Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku ekaa bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii, wixii ka dambeeyeyna uu xilka ku sii hayay heshiis siyaasadeed oo ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si looga wada shaqeeyo qorshaha doorasho qof iyo cod ah. Sidaasi awgeed uusan haysanin sharciyad uu dastuurka ku bedelo ama uu ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxa ayna ugu baaqday siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee ay sheegtay inay yihiin kuwo sabir badan inay difaacdaan awoodooda dastuuriga ah ee la xiriirta in ay si xor iyo xalaala u doortaan cidda xukumaysa, islamarkaana ay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda. Wasaaradda ayaa sheegtay inay ahayd qorshuhu: kow, in la mideeyo doorashada dalka, in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan oo isku dhaf ah oo dalka ku hogaaminaya inay ka qabsoonto doorasho dadweynuhu si toosa uga qayb galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay cambaareynayso tallaabada ay sheegtay inay tahay mid sharci darro ah ee Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddi isdoorasho, waxa ayna uga digaysaa tallaabo kasta oo sharci darro ah taasoo abuuri karta qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana kala qaybin karta bulshada reer Jubbaland. Waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal walba ku bixinayso sidii ay ula fadhiisan lahayd ulana xaajoon lahayd Axmed Madoobe, iyo in si dhaqso ah loo dhammeeyo wixii ismaandhaafa ee jira, iyada oo la marayo jid kasta iyo isafgarad kasta, loona wajahayo isqancin iyo ixtiraam. Warqadaha kasoo kala baxay Muqdisho iyo Kismaayo ayaa muujinaya inuu mar kale cirka isku shareeray khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo Jubbaland, wuxuuna dariiqa Axmed Madoobe uu qaaday mar kale uu ogyahay kii 2019-kii, xilligaasi oo uu qabtay doorasho aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogolayn. Weli markii ay doorashada kusoo baxay kadib ay dowladda federaalka u aqoonsatay inuu sii joogo muddo ku meel gaara. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa kulan wadatashi ah ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay madasha wadatashiga iyo wadahadalka hogaamiyayaasha ee bulshada Jowhar, waxaana halkaa kasoo qayb galay ururka haweenka, dhalinyaro iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo maamulka degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Ka maamul degmo ahaan, inaan maanta qayb ka ahaano wadatashiga ee ku saleysan isdhexgal bulsho, odayaasheena sida uu sheegay xogeyaha daruufo adag ku shaqeeyo, annaga ka golo deegaan ahaan run ahaantii waxaan higsanaynaa, hadduu Al yiraahdo, in howlaheena aan si direct aan qaban doono sida hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqeynayso, odayaashana mudnaantooda ay heli doonaan hadduu Al yiraahdo.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadlay ka qaybgalayaasha barnaamijka madasha wadatashiga iyo wadahadalka hogaamiyayaasha bulshada Jowhar.
Maanta waxaa nooga furan kulan wadatashi ah. Intaa waa hogaamiyaasha dhaqanka oo degmadan ka shaqeeyahayay iyo nawaaxigeeda. Waxaa jira caqabadaha iska jiri karo, badanaa jiri karo, qabaa'ilo dirirsanaa jiri karo, kuwa xalintooda meel dhex ay maraysaa jiri karo, kuwa aan weli la taabanaa jiri karo. Maanta in waxaasoo dhan wax layska weydiiyo oo wadatashi laga sameeyo oo sidii bulshada lagu horumari lahay laga shaqeeyo, waxyaabaha maanta aan u joogno noocaas waaye.
Dhaweyneynaa tababarka loo fidiyo odayaasha dhaqanka qeybaheeda kala duwan iyo haweenka ee ay wadda wasaaradda arrimaha gudaha. Waan soo dhaweyneynaa sida caadadeeda ugu barana. Waxaan rajayneynaa insha Allahu sidaa in si ka fiican.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa aga mahadcelihayna haddii aan nahay odayaalkii. Waxaan diyaar u nahay Maadaama odayaalkii oo waxgaradka ahaay oo nabadoonnada ahaay oo wax allaala wixii dhib ahoo ka dhaco Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe ee xalin jiray ama xalinta diyaarka u ah, wasaaradda wax allaala wixii markaas aynaga codsato, horta bismillaahi raxmaani raxiim, diyaaran u nahay.
Dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Shirkan madasha wadatashiga lagu magacaabo ee hogaamiyaasha bulshada lagu casuumay wuxuu daaran yahay, waa madal lagu xallinayo cabashada jirta, laguna dhisi lahaa kalsoonida ama confidence building wax la yidhaahdo, dadkii kalsoonida luntay, laguna kobcin lahaa isfaham dhex mara beelaha dhexdooda ee dowladda Hirshabelle, iyadoo loo marayo wadahadal furan. Waa open community dialogue waaye, open waa wadahadal furana loo marayaa. Dowladdu waxay doonaysaa inay la shaqeyso odayaasha bulshada, islamarkaana xoojiso dadaalada nabadeed, dhiirigeliso dowlad wanaagga ama waxa loogu yeero good governance, si loo helo nabad waarta, midnimo iyo kubac dhaqan dhaqaale ee Hirshabelle oo dhan. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha waxay idinku casuuntay madashan wadatashiga iyo wadahadalka bulshada, hogaamiyaasha bulshada magaalada Jowhar. Madashan waxay ka jawaabi doontaa su'aalo badan, waxay ka duwanaa doontaa shirarkii iyo seminaaradii hore ee odayaasha dhaqanka aan u qaban jirnay. Badanaa waxay ka imaan doontaa su'aalo iyo jawaabo ay noqon doontaa, group work la gali doonaa. Su'aalahaasna waxay la xiriiraan oo inta badan groupka ay idin weydiin doonaan, waxay la xiriiri doonaan deegaanada la xoreeyey iyo kuwa weli gacanta khawaarijta ku jira. Sidaas darteed waxaan dhiirigelinaynaa in madashan wadahadalka in si firfircoon aad ugu qayb qaadataan, isla markaana wadahadalka uu dhaco si hufan oo daacad ah oo waxna dhisayso. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ujeeddada wasaaradda arrimaha gudaha ay u qabanayso madashan wadahadalka ah oo community consultative dialogue ah oo platform furan ah. Ujeeddooyinkaas waxaa ka mid ah in si firfircoon loo yareeyo xiisad kasta oo ka dhex aloosan beelaha Hirshabelle. Sidaad ogtihiin, deegaanadii la xoreeyey, beelaha deegaanadaas degan, waxaad arkaysaan in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo nimankii khawaarijta ay ka shaqaynayaan isku dirka beelaha dhexdooda si ay ugu faa'iidaystaan mar kale inay halkaa ku laabtaan. Ujeeddada labaad ee kulankan aan u qabanayno wax kale ma ahan, waa muxuu ahaa in la kobciyo is-aaminaad, iskaashi dhex mara beelaha dowladda Hirshabelle. Deegaanada la xoreeyey waxaa ka shaqeeyey dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya. Kuwa deegaanadooda aan weli la xoreyninna inay example ay u noqdaan dadka deegaanadooda la xoreeyey oo iskaashan badan meesha uu ka dhacay wasaaradda rabtaa. Lambar 3, waxaan rabnaa ujeeddada kale shirkan aan ka leenahay waxa waaye in la dhiirigeliyo ka qayb qaadashada iyo la shaqaynta maamulada deegaanka, in la dhiirigelino maamulada deegaanka magacaaban, hadday kuwa ku meel gaar oo magacaaban hadday yihiin, hadday kuwa la doortay ay yihiin, in la shaqeeyo bulshada ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo ujeeddada aan ka rabno shirkan uu yahay in muxuu ahaa la ogaado caqabadaha ka hor xoreynta, baahiyaha iyo waxyaabaha mudnaanta leh oo prioritiska ah ee soo kabashada mudnaan u leh, cabashada bulshada ay qabto, concernada ay qabaan inaan dhegaysanno. Mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, aan ka mahad celinayaa madashan aadka u qiimaha badan. Madasha waa inoo furan tahay, niqaash wacan, mahadsanid.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ansixiyey heshiis uu la galay Kuuriyada Waqooyi.
Wakiilka guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiiniyiinta UNRWA ayaa ka digay suurtagalnimada macluul ka dhalata waqooyiga marinka Gaza kadib godoominta Israa'iil tan iyo 5-tii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Wakiilka ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay macluusha, isagoo xusay in Israa'iil ay gaajo u adeegsanayso hub, taasoo dadka Gaza u diiday waxyaabaha asaasiga oo ay ku jiraan cuntada iyo dawada. Wuxuuna tilmaamay in gargaarka soo gala marinka Gaza aanu ku filnayn celcelis ahaan, ayna ka yaryihiin 30 baabuur maalintii, taasoo u dhiganta 6% keliya baahida maalinlaha ee Falastiiniyiinta. Wakiilka UNRWA wuxuu ku baaqay tallaabooyin degdeg oo ay ku jiraan in la kordhiyo gargaarka bani'aadinimo iyo sahayda ganacsiga Gaza, iyo in kolonyada si joogta ay u galaan waqooyiga Gaza si wax looga qabto loona baabi'iyo dhibaatada iyo gaajada. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ansixiyey heshiis istaraatiijiyadeed oo iskaashi oo ay la galeen Kuuriyada Waqooyi, kaasoo ay ku jiraan qodobo difaac oo kusoo beegmay xilli mas-uuliyiinta dalkiisa ay ku dhawaaqeen inay ka hortagayaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Heshiiskani uu Putin ansixiyey laguna daawacay website-ka dowladda ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Moscow iyo Pyongyang oo dhinacyo badan sida difaaca, beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana ka mid ah qodobo qeexaya in la siiyo taageero ciidan haddii ay dhacdo in labada dal midkood lasoo weeraro. Sidoo kale wuxuu u ogolaanayaa inay sameeyaan dhoolatus ciidan oo wadajir ah si loo kordhiyo awoodda difaaca loogana hortago dagaalada. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa saxiixa heshiiskani aan soo sheegnay bishii Juun ee lasoo dhaafay, xilli Putin uu booqday Waqooyiga Kuuriya, waxaana markii dambe ansixiyey golaha federaalka Ruushka iyo garabka sare ee baarlamaanka. Ansixinta heshiiskan ayaa kusoo beegantay iyadoo reer galbeedka ay ka xumaadeen xogta muujinaysa in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay gaareen gobolka Jaraska ee Ruushka ee xuduudda la leh Ukraine bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Mareykanka uu joojiyey ilaa iyo 130 cagaf cagaf oo u diri lahaa Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'iil ayaana sheegay, isagoo soo xiganaya laba ilood oo dhinaca ammaanka, in Mareykanka uu hakiyey fulinta heshiiska shixnada militari ee Israa'iil. Sida laga soo xigtay shabakada Fox News ee Mareykanka, cagaf cagafyadani waxaa soo saarta shirkadda Caterpillar oo ah shirkad Mareykan oo qalabka culculus soo saarta, fadhigeeduna yahay gobolka Texas. Nuuca cagaf-cagafyadani waxaa lagu magacaabaa D9. Xayiraad ayaana timi kadib markii mudaaharadii ka dhaceen gudaha Mareykanka, maadaama cagaf-cagafyadani loo adeegsanayo burburinta guryaha Falastiiniyiinta. Majalada Forbes ee Mareykanka ayaana warbixinay soo saartay ka hor intaanu bilaaban howlgalka dhulka Israa'iil ee Gaza ku sheegtay sidii waagii hore ciidamada Israa'iil waxay isku halayn doonaan cagaf-cagafyada D-9 si ay uga hortagaan dagaalyahanada Xamaas, islamarkaana ay kaga saaraan bambaanooyinka wax gumaada wadooyinka lagu aasay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.